Kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaal ku bartilmaameedsaday Israa'iil, waxaana jira warar dheeraad ah oo ka soo baxaya. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey, iyadoo dabcan aynu ognahay inay Israa'iil ay haysato markaasi barnaamijka hawada difaaca ee dabcan markaasi gantaaladaba ka difaaca. Sidee ku dhacday markaasi in gantaalkan uu gudaha markaasi Israa'iil uu ku dhaco iyo macluumaad kale adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay gantaal laga soo riday dalka Yemen in uu ku dhacay maanta oo Axad ah bartamaha Israa'iil, waxaana jira warar sheegaya markaasi inuu jiro khasaare ka dhashay gantaalkaasi. Bayaan uu soo saaray ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in gantaal nooca dhulka dhul ah uu ku dhacay markaasi dhul furan uu ku yaalo bartamaha Israa'iil, lamana soo warin khasaare nafeed uu geystay sida laga soo xigtay ciidamada. Hase yeeshee warar markaasi madax bannaan oo ay warbaahinta qaar ay tabisay, gaar ahaan kuwa Israa'iil, ayaa warinaya inuu jiro khasaare ka dhashay gantaalkaasi. Sidoo kale Israa'iil waxa ay sheegeen hoggaankeedu in ay dabcan heleen digniino dabcan markaasi ku saabsan in diyaarada aan duuliyo lahayn laga soo kiciyey dhinaca markaasi xadka dalka Lubnaan, isla markaana ay hawada markaasi dabcan arrintaasi ay soo gaartay oo ay sheegeen markaasi in ay heegan ay geliyeen barnaamijkooda hawada difaaca. Diyaaradahaas ayay sheegeen in ay yihiin kuwo aan duuliyo lahayn, isla markaana qorshuhu yahay inay waxyeele ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Wargeeska Times of Israel ayaa isaguna sheegay inay jireen digniino badan oo maanta ka jiray magaalooyin badan oo ah markaasi dhulka Israa'iil ay haysato. Warbaahinta afka cirbiga ku hadasha ayaa iyana waxay warisay in diyaarad nuuca aan duuliyaal lahayn oo laga soo kiciyo dhinaca Lubnaan ay ku qaraxday tuulada lagu magacaabo Madila oo ah markaasi xaduudda waqooyiga ee Israa'iil. Warbaahinta Aljasiira oo soo xiganaysa qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in gantaalkaasi uu ka dhashay khasaare ilaa iyo 9 qofood oo dhaawaca, balse uusan jirin khasaare intaasi ka badan, inkastoo aan si rasmi ah aysan jirin cid madax bannaan oo u xaqiijisay khasaaraha guud ee ka dhashay gantaalkan ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay markaasi dabcan ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay oo ay warbaahinta Aljasiira ay warisay markaasi in dabcan markaasi gantaalkan xataa uusan sheegin barnaamijka digniinta ee Israa'iil ee hawada, kaas uu markaasi la yaab ku noqotay. Waxaana la sheegay in xilligaasi uu jiray shir ku saabsanaa xubno sarsare oo ka tirsan Israa'iil oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda ammaanka ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ay xoogga ku haysato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.